Munaasabadani oo ahayd mid lagu xusayay maalinta dhirbeerista qaranka Soomaaliyeed 17-ka Abriil oo maanta ku beegan ayaa munaasabad loogu dabaaldegayay waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaasi ka qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maamulka Galmudug iyo agaasimayaasha kala duwan ee ka howlgala wasaaraddaasi. Intay munaasabadu ay socotay ayaa goobta waxaa lagu soo bandhigay faa'iidada ee leedahay dhirta Soomaaliyeed, islamarkaana waxa ay sheegeen mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb gashay munaasabadaasi in muhiim ay tahay in laga hortago dadka jara dhirta Soomaaliyeed. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cumar Nuura. Waxa uu ka hadlay maanta oo kale muhiimadda ay u leedahay in la xuso dhirta, isagoona sheegay in hadda ay wadaan dadaalo ku aadan sidii loogu hortegi lahaa jarista dhirta.
Runtii cashar baahsanuu naga siiyey muhiimadda ay dhirta leedahay. Runtii wax walboo Ilaahay sameeyeyna ujeeduu adduunkan ugu sameeyey, hadday ahaan lahayd buuro, dhagxaan, ciid iyo dhir, ujeeddaa loo sameeyey. Marka wuxuu Ilaahay ujeeddo u sameeyeyna in la baabi'iyo ma ahan ya. Ilaahayna wax walba naaqus kama dhigay, waa ugu dhamaystiray wax walbo oo adduunkan keenay. Marka suu Ilaahay ugu talagalay in lagu daayo bini aadamka dani ugu jirtaa. Marka sidaa darteeda dhirtoo la baabi'iyaa waxay cagsi ku tahay doonista Ilaahay. Ilaahay suu ugu talagalay adduunkan wax laga bedelay. Marka dembiyaasha, dembiyada la galaayo ayay ka mid tahay in dhirtii la baabi'iyo. Marka dhirtana muhiimad gaar ah ayay noolaha u leedahay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maamulka Galmudug, Cabdulaahi Cabdi Siyaad. Waxa uu sheegay in sharaf weyn ay u tahay inuu kasoo qayb galo munaasabadani lagu weyneynayo maalinta dhirbeerista Soomaaliyeed, isagoona sheegay in loo baahan yahay in marka hore wacyigelin la sameeyo.
Waxaa sharaf weyn yahay inaan kasoo qayb galo maalinta xuska dhirta iyo daaqa ee Soomaaliya ee qaranka. Muxuu annagu hadde muxuu ahaay wax badan ayaan ka ogahay dhirta la gooyey dhibaatada ay leedahay, sababtoo ah waxaan ka imid gobolada. Goboladana waxaa laga isticmaalaa dhuxul inta badan, geeda lasoo jaray iyagoo nool. Weliba geedaha berigii hore waxaa la gooyi jiray geedaha markay dhintaan oo ay qallalaan ayaa dhuxul ahaan loo isticmaali jiray oo la shidan jiray, laakiin hadda geedihii noolaay ayaa la jaraya. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa wasaaradda dhirta iyo daaqa iyo xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka inay wacyigelin sameeyaan, in dadka ay u diraan muxuu ahaay waftiyo iyo muxuu ahaay gobolada ay u diraan.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdikariin Khaliif. Waxa uu sheegay in maalin ku weyn u tahay maanta maadaama ay xusayaan maalinta dhirbeerista Soomaaliyeed, isagoona tilmaamay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato sidii loo beeri lahaa dhirta.
Maalinta dhirta qaranka ee 17-ka Abriil, walaalayaal, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Maantay waa maalinta dhirta ee qaranka Soomaaliyeed. Waa maalin aada noogu weyn, waa maalin macno u leh nolosheenna, waa maalin, maxaanku yidhaahdaa, dad iyo dunyaba macno noo leh. Walaalayaal, maantay halkan waxaan isugu nimid waa xuska maalintaas. Muhiimadda ay leedahana agaasimaha waaxda iyo madaxda kale oo soo hadashay way soo sheegeen. Waxaan aniguna hadda halkan dhowr qodobo muhiimadda ay leedahay maalintaas. Waxaa ka mid ah dhirta waxaan ka helnaa hawada aan annagu aan qaadanno, waxaan ka helnaa dhirta, iyagana waxaan siinaa midda annagu aan soo tufno. Dhirta waxaa ku nool dad iyo dunyo.
Marka ay soo gabagabowey munaasabadaasi, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb gashay maalinta dhirbeerista Soomaaliyeed waxay dhir ku beereen xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ee magaalada Muqdisho. Abdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.